Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa joojisay tijaabadii ay ku wadeen dawada hydroxychloroquine ee kaneecada lagu daweeyo, taasi oo dadka qaar u isticmaalayeen COVID-19 in lagu dabiibo. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa dawadaasi muranku ka taagan yahay. Warar kalena waxaa ka mid ah: waxay ka yimaadeen magaaladii go'doonka ahayd ee Xalab, iyagoo haddana ka howlgelaya cusbitaallada Britain. Waxaanu la kulannay dhakhaatiirta qaxoontiga Suuriya ah ee dagaalka kula jira safmarka COVID-19. Bal ka waran adigoo goob dalxiis ku caariday? Lamaane ayaa shahral casalkoodii ama todobabaxoodii arooska ku xadhibay jasiiradda Maldives ee quruxda badan, iyadoo halkaasi lagu soo rogay xayiraadii coronavirus markay tegeen. Kala soco BBC News Somaali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Haddaynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee safmarka viruska corona, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay digniin ka soo saareen dawada duumada lagu daweeyo hydroxychloroquine ayaa dadka qaar ay ka rajo qabeen inay dawo u noqon karto COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay si kumeel gaadh ah u hakisay dhammaanba tijaabooyinkii baadhitaanadii socday, kadib markii daraasad lagu ogaaday hordhaca in dawadani ay kordhin karto dhibaatada wadnaha ku imanaysa, iyadoo iyaduna markaasi si kordhin karta baa inaad viruska u dhimato. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isagu ku celceliyey inuu qaato oo uu isticmaalo dawadaasi, iyadoo xitaa bahda caafimaadku ay ku yidhaahdeen madaxweynaha isticmaalin. Dawadan ayaa dalka Brazil laga isticmaalaya, isagana waa dalka labaad ee virusku ku habsaday marka laga tago Maraykanka. Brazil mas-uuliyiinteeda ayaa iyagu sheegaya inaanay bedeli doonin siyaasadoodii ahayd in la qaato dawadaasi, inkastoo WHO ay digniin soo saartay. Dawada ayaaba waxaa xayeysiis u sameeyey madaxweynaha dalka Brazil Bolsonaro, inkastoo wasiirkiisa hore caafimaadka ee iscasilay ka goos adeegay in dawadaasi la isticmaalo. Haddaynu xagga Afrika jalleecno, bal aynu ku bilowno dalka Masar. Wasiirka caafimaadka ayaa amar ku bixisay baadhitaan lagu sameeyo dhakhtar COVID-19-ka ku dhacay oo u dhintay isagoo ku jira shaqada. Xaala Sayid ayaa ballan qaaday inay sameynayso wax kasta oo suurtagal ah si loo ogaado sababta uu u dhintay Doctor Waliid Yaxya. Waxaa jirta haddaba dalka Masar walaac laga qabo in dadka ka shaqeeya cusbitaalada iyo bahda caafimaadku ay u dhimanayaan cudurkaasi iyagoo shaqada ku jira. Waxaa jirta wadamo kaloo Afrikaana oo iyagu bilaabay inay dabciyaan xayiraadihii, sida dalka Uganda. Waxaa la furayaa dukaamadii iyo makhaayadihii inta badan dalkaasi, laakiin xayiraadaha qaar ayaa weli sii socon doona. Afdaboolkuna wuxuu noqonayaa qasab inaad xidhato meelaha dadka ka dhexeeya, iyadoo kala fogaanshaha bulshadana la ilaalin doono. Isla dalka Uganda waxaa jirta walaac laga qabo inuu cudurku ku faafayo goobaha xadka ah ee laysaga gudbo ee ay la leeyihiin dalka Kenya. Muuqaaladani waxayna tusayaan darawaliin laga baadhayo COVID-19 intaanay xadka ka soo tallaabin. Waxaa halkaasi ka dhacday saxmad culus. Waa aragtaan gawaadhida xamuulka ee halkaasi safan. Waxaa laga baqayaa in darawaliintaas iyo dadka kale ay meelihii cudurka ku badnaa ka soo qaadaan oo ay geeyaan meelaha uu cudurku ku yaryahay. Si haddaba looga hortago faafista viruskan, waxaa muhiim ah in la helo dawo ama tallaal, laakiinse ilaa hadda midna lama hayo. Sidaas darteed ayaa dawooyinka sida hydroxychloroquine ee dadka qaar ay soo jeedinayaan in loo isticmaalo, laakiin sidaynu aragnay badqabkeeda ayaaba doodi ka taagan tahay. Haddaba maxay hay'adda caafimaadka adduunku uga soo horjeedsatay? Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale.
Ilaa hadda ma jirto dawo ama tallaal looga hortago COVID-19, laakiin waxaa jira tijaabooyin badan oo daawooyin kala duwan lagu eegayo. Mid ka mid a waa hydroxychloroquine oo lagu daweeyo cudurka malaariyada. Dad uu ka mid yahay madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan in ay wax ka tarayso COVID-19, xitaa isaga ayaa qaatay.
Waxaan isticmaalaa hydroxychloroquine. Waxaan bilaabay inaan qaato 2 toddobaad ka hor. Waxaan qabaa inay wanaagsan tahay. Sheekooyin fiican ayaan ka maqlayaa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku celcelisay in aanay jirin caddayn caafimaad ilaa hadda in hydroxychloroquine ay daweyn karto COVID-19, iska dhaafe in ay ka hortagi kartee.
WHO waxa ay waday tijaabooyin caafimaad si ay u hubiso xaqiiqada ah in ay wax ka tarayso daawadani cudurkaasi. Hadda tijaabooyinkaasi waa la joojiyey kadib markii cilmi baaris ay muujisay in daawadu ay sababi karto dhibaatooyin wadnaha ah iyo weliba inay kordhin karto dhimashada COVID-19.
Guddiga sare ayaa go'aamiyey in si kumeel gaar ah loo joojiyo tijaabada hydrochloroquine inta xogteeda saxda ah dib loo eegayo.
WHO waxay sheegtay in go'aanka lagu joojiyey tijaabadani ay tahay tallaabo taxadar loo qaaday oo hadda kadib ay ururinayaan xog badqabkeeda la xiriirta inta ay go'aanka gaarayaan. Si kastaba ahaatee, waxa ay sheegeen in bukaanada hydroxychloroquine u qaadanayay sababaha kale sida malaariyada ay sii isticmaali karaan inta ay baarayaan.
Tirada dadka u dhimanaya viruska corona ee dalka UK ayaa hoos u dhacday. Dhimashadu mar waxay gaadhay 1000, laakiin shalay toole waxay dhimashadu maraysay 121. Shaqaalaha shisheeye ee ka shaqeynaya cisbitaalada dalkan ayaa wakhtiga dhibaatadu jirto lagu ammaanay sida ay u howlgalayaan. Qaar ka mid a dhakhaatiirta haddaba safka hore ku jira waxa ay ku yimaadeen dalkan iyagoo qaxoontiya, mana awoodayn inay caawiyaan dalalkoodii oo dagaal ka socday. BBC da ayaa la kulantay dhakhtar Suuriyaan ah oo gacan ka geysanaya dagaalka lagula jiro viruska corona. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Dr Axmed Almoor waa qaxooti Suuriyaan ah. Waxa uu hadda ka shaqeeyaa isbitaalka Royal Oldham ee magaalada Manchester. Waxa uu halkan ku baarayaa bukaan uu qufac daran hayo. Waxa uu yimid 2014-kii. Axmed iyo qoyskiisa ammaan ayay Britain ku heleen, waxa uuna la yimid xirfad qaali ah. Joogistiisa waxay shaqaalaha kala gelisay degganaan, maadaama uu wax ka soo qabtay dhaawaca iyo dhimashada magaalada la hareereeyey ee Xalab, ayaa taasi waxa ay ka dhigtay qofka ugu habboon ee taageero dhinaca niyadda ah siiya saaxiibbadii.
Xilliyadii adkaa ee Suuriya waxaan bartay sida welwelka wax looga qabto iyo sida loo maareeyo. Markii uu COVID-19 halkan ka dilaacayna waxaan xaqiiqsaday inuu wakhtigan noqonayo wakhti adag, maxaa yeelay cidina khibraddan oo kale hore umay lahayn.
Halkan waxaad ka arkaysaa sida dunidu isugu xiran tahay. Dhakhtar Suuriyaan ah oo Britain kula dagaalamaya COVID, balse waxaan filayaa inay ka tarjumayso faraqa u dhexeeya dad haysta adeeg caafimaad oo shaqaynaya iyo xornimo siyaasadeed, iyo sida Suuriya oo kale oo dagaal uu ragaadiyey oo cadaadis lagu shaqeeyo. In ka badan kala bar goobaha caafimaadka Suuriya burbur ama waxyeello ayaa soo gaartay. Waxaa isbitaallada bartilmaameed ka dhigtay taliska iyo isbahaysigiisa Ruushka. David Nod waa dhakhtar u dhashay Britain oo qalliinka sameeya. Waxa uu xidhan yahay koofiyadda midabada leh, wuxuuna tababarayaa dhakhaatiir Suuriyaan ah oo ka shaqeeya qaybta qalliinka magaalada Xalab.
Waxaa igu reebtay qalbijab, maxaa yeelay malaayiin ruux ayaa hadda qaxooti ah. Inay laabtaan ayay doonayaan, balse aad ayay u cabsanayaan. Waa xaalad xun oo weli nasiib darro ah in ay la tacaalayaan.
Waa bilcakis inaad caawisaad halkaa u tagtay, haddana halkan ayay u yimaadeen iyagoo ku caawinaya.
Waa dhab, waana cajiib taas.
Axmed waxa uu helay ammaan iyo shaqo uu jecel yahay, balse dalkiisa ayuu u hiloobay. Waxa uuna og yahay inaysan suuragal ahayn laabasho inta uu taliska xukunka hayo. Maxaad aad u weyday?
Qoyskayga, saaxiibada iyo magaaladayda.
Ma aaminsan tahay inaad laaban doonto?
Waan ku laabanayaa, balse ciidan arko halkan ma joogto, waad og tahay. Mararka qaar sidaasi ayaan u malaynayaa.
Dhakhtar aan awoodin inuu dalkiisa caawiyo ayaa halkan nolol ku badbaadinaya, taasoo ah fursad ay UK ka heshay dhibaatada ka dhacday Suuriya.
Bal markana aynu eegno qodobada ku jira wararka caawa. Madaxa maamulka Hong Kong Carrie Lam ayaa difaacday sharciga buuqa dhaliyay ee nabad sugidda ee uu Shiinuhu soo saarayo. Sharcigan la soo jeediyey ayaa dembi ka dhigaya in la Waxyeelo dowladda Shiinaha oo laga hor yimaado. Waxaa kaloo uu soo degaya magaaladaasi sirdoonka Shiinaha oo xarun ka furanaya markii ugu horreysay. Waxa ay sheegtay madaxu inaanay faragelin doonin xorriyadaha dadka iyo xuquuqdooda. Usbekistan ayaa tafatiraysaa xogta ku saabsan nidaamka aad loo dhaleeceeyay xabsiyada dalkaasi. Waxaa la daabacayaa tirada maxaabiista, xogta halka ay ku xidhan yihiin, kuwa ku dhintay iyo kuwa caafimaadkoodaba qasab camaleedaha loogu sameeyey. Waa tallaabooyinka ugu dambeeyey madaxweyne Mirziyoyev uu rabo inuu ku bedelo tobannaan sano oo dalkaasi ay ka jirtay diktaatoriyadii. Xeeralaalyaha guud ee Venezuela ayaa ka codsaday maxkamadda sare ee dalkaasi inay u aqoonsato hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Juan Guaido inuu yahay argagixiso. Tarek William Saab ayaa sheegay in xisbiga Voluntad Popular inay ka dambeeyeen inqilaabkii fashilmay ee bishii May 3deedii, iyadoo la taxaabay in ka badan 50 qof oo ay ka mid ahaayeen laba xubnood oo ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaa. Dhammaantood waxaa lagu eedeeyey argagixisanimo. Xisbiga Voluntad Popular ayaa diiday eedeymahan. Sharikadda ugu weyn dayaaradaha ee Latin America ayaa ku dhawaaqday in ay codsatay in la caawiyo, waayo sharikadaasi waxaa la soo wajahday dhaqaale xumo weyn. Sharikadda ayaa iyadu duulimaadyadeedu yaraadeen. Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas ood ka heli doonto wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa soo socda, bal ka waran adiga iyo caruusadaadii iyo xaaskaagii oo ku xanibmay goob caariday. Waa lamaane uu ku xanibay Maldives. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Balan idin xusuusiyo wararkii ugu waaweynaa caawa. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa joojisay tijaabada dawada la yidhahdo hydroxychloroquine ee lagu daweeyo duumada, taasi oo dadka qaar ay COVID-19 u isticmaalayeen sababo caafimaad dartood.
Waxay ka yimaadeen go'doonkii magaalada Xalab, iyagoo iminkana ka howlgalaya cusbitaalada Britain. Waxaanu la kulannay dhakhaatiirta qaxoontiga Suuriya oo iyagu safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro safmarka COVID-19. Soomaaliya ayaynu iminka u gudbaynaaye. Guddida joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaana ay shaaciyeen in kalfadhiga golayaasha baarlamaanka Soomaaliya uu furmi doono 6da bisha Juun. Waxaana la sheegay in xildhibaanada baarlamaanku ay inta u dhaxaysa 6da ilaa 27ka Juun ay ka doodi doonaan qodobo doorashooyinka khuseeya, kuwaasi oo ay labada gole soo jeediyeen. Sidoo kale guddida joogtadaahi waxa ay wakhti bil ah u kordhiyeen guddoomiyaha guddida doorashooyinka si ay u hor timaado baarlamaanka, taasi oo la filayay inay dhacdo 27ka bisha May. Go-aankan dambe ayaa dhaliil waxaa ka muujiyey wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi wakiilku: Midowga Yurub waxa uu walaac ka muujinayaa saameynta ay doorashooyin xilligooda ku dhaca ku yeelan karto dibudhigista lagu sameeyey in guddoonka guddida doorashooyinka qaran ay hor yimaadaan baarlamaanka. Sidoo kale dibudhigistan waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa khadka magaalada Nairobi toos ugu jira xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo xildhibaanadaas ka mid ah. Xildhibaan Idriis, soo dhowow. Haddii la yidhi bil baa dib loo dhigayaa oo labadii guddi ee joogtada ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya isku raaceen, maxaa ku jaban in 4 wiig la sugo oo ay dabeetana yimaadaan?
Bidhaan, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Runtii 4 week wax badan ma ahan, sugitaankuna ma ahan dhibaatada wakti la dhararsanayo, laakiin su-aasha ugu weyna waxay tahay sharciyad. Waxa weeye sharciyadda waxaad og tahay meesha aad joogtid iyo adduunyada oo dhanba sharciyadda muhiimadda ay leedahay. Sharciyad uma lahan guddiga joogtada ahi in ay wax ka bedelaan. Waa qodob dastuuri oo kale u dhigantaa, waa qodob dastuuri ah. Qodobka 13aad guddiga doorashooyinka sharciga loo dhiibay, qodobka 13aad farqadii saddexaad, qodobka 53aad farqadii saddexaad si qeexna waxay u sheegaysaa waqti cayiman guddigaas inay haystaan oo ku beegan beritoole ayayna ahayd. Marka haddii wax laga bedelayo, haddii xataa ay noqoto saacad in laga bedelo, waxay u baahnaanaysaa labadii gole ee baarlamaanka ansixintii sharciga ay soo ansixiyeen mar kale haddana inay wax ka bedelistooda qayb ka ahaadaan. Madaxweyneha soo saxiixay, sidoo kale in madaxweynihii mar kale uu saxiixo. Ma noqon karto xildhibaano gaar ah, guddi joogto ah.
Waan gartay, laakiin baarlamaanku soo guddidu umay codaynin iyagu?
Gaaraan. Marka taasaa ayay su-aasha ugu badan ka imaanaysaa.
Igara Allah kugu celiyo, xildhibaan Idrisow, soo guddidu umay codaynin? Guddida joogtada hadday u codeeyaan soo xaq uma laha?
Guddiga joogtadaahi runtii uma codayn karaan. Sharcigaas waa sharci xeer diiwaan gashan weeye. Marka guddi joogta oo 20 qof uma codayn karaan. Baarlamaanka fadhigiisa wuxuu ku ansaxaa 139 wax ka badan. Wax ka labada gobol ku daray ayaa sharcigaas ansixiyey oo aan ahayn hal 139.
Waxaan
Marka
haddaynu Idris hore ugu soconno, iminka adu xildhibaanada waxaa ti ka hadlaya arrinkan, xildhibaano kaloo mucaarada ka hadlaya, dad badan iyo hay-ado badan iyo ururada baadha arrinka Soomaaliya waxay idhahdeen xeerkan marka horeba baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey ahayd hal qof iyo hal cod mid soconaya maaha. Soomaaliya waad aragtay waxaa ka taagan dhan walba, amni haddii tii, siyaasad haddii tayba. Marka ma in iminka marka dhowr bilood ka hadhay aad baraarugtaan oo ka cabataanba, maxaad mar hore uga hadli weydeen oo uga fiirsan weydeen?
Haddaad xusuusan tahay Bidhano, marar badan waa ka hadlay, BBC da xataa qayb bay ka ahayd hadda ka hor mar 2018-kii ilaa yomuna hada waan ka hadlaynay in meesha Villa Soomaaliya ay aada u abaabulayso guddoonkii iyo wax kasto ay qusayso, qayb kastoo ay qusayso, waqti ay ku bixinayso sidii dib loogu dhigi lahaa doorasho, waqti kororsi loo samayn lahaa. Wax badan baanu ka hadlaynay. Taasina waxay ay ififaalo adag u tahay waqti kororsigii inuu bilowday. Waqti kororsi hadduu dalka gacanta la galana, waxaa bilaabanaysa in qof walba sharciga gacantiisa uu ku qaato. Dadka Villa Soomaaliya ku jirana waxay la mid noqonayaan kuwa kaloo jidka socda, kama xoog badna.
Waan gartay xildhibaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinku mas-uuliyiin baa tihiin, xildhibaano idinkuna lasoo doortay. Xaaladdu iminka hadday gaadhan tahay sidaad sheegtay muddo kororsigii oo ay dhacdaba in doorashadii lagu daro, miyaan ahayn inaad waktigaas aad isla egtaan dowladda? Dad badan iminka waxay leeyihiin muddo kororsi waa ina daanweyne oo way dhacaysaaba la leeyahay. Soo maha inaad xaqaa'iqa eegtaan oo aad dowladdii idinku meel dhex isugu timaadaan?
Dowladdu waanu ka wada tirsannahay, xukuumadda wey waxa meesha reexaya. Aniga xildhibaan ahay, waa iska joogi lahaa hadday suuragal tahay. Suuragal ma ahan, ma suuragelayso inaan iska joogo, sababtoo ah waqti xadidan oo 4 sano ku kooban ayaa nala soo wada doortay. Waxaanu u baahan nahay sharcigan hadduu dhaqangeli waayo.
Horeyba waa usoo dhacday doorashada, waa inay dhacdaa, wejiyo kaloo badan oo lamaraha jirta. Marka tan waxaan aragnaaba inay tahayba in la rabo in jidka iska dabamaraysi lagu geliyo, halkaan ay ka bilaabatay. Marka sharcigan waxba laguma qaban karo, waa ognahay sidii ay xigto, sidii loo gudbi lahaa. Guddigan waxay ahaan lahayd inay u gudbaan oo aadaan, laakiin ma aadin, dibay noo dhigeen. Macnaheedu waxay tahay sharcigan hadda kelmadda aad leedahay oo ah dhowr bilood kadib waxayna dhihi doonaan ma suuragelayso, sidaa darteed kuwaana sii joogaya, mana sii joogi karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Idriis oo igaga soo biirayay magaalada Nairobi. Mid ka mid ah su-aalaha ugu muhiimsan ee haatan ay isweydiinaan halwanada caafimaadka adduunka waxay tahay, haddii aynu dib ugu noqono coronavirus, bukaanada qaarkood ayaa viruska aada u soo ritaa oo uu dhibaato weyn jidhkooda u geystaa, bukaanada qaarna dhibaato saas laguma geysto. Jaamacadda Cambridge ayaa baadhitaan wada. Waa kan Junaydi Faarax.
Muxuu COVID-19 dadka qaar sida George Gilbert u dhigaa cisbitaal, halka dadka qaarna aan wax astaamo ah lagu arag? Wuxuu isaga haatan ka qayb qaadanayaa daraasad, sababtoo ah macluumaad badan ayaa dhiiggiisu xambaarsan yihiin. Marka dabadeed dhiigga sanduuqa la geliyo ayaa lagu wareejiyaa Ben oo ah mutadawac ay daraasadiisu hakad ku timid sababo la xidhiira fayraska. Wuxuuna markaa aasaasay koox saamballada dhiigga geysa shaybaarada. Saamballada dhiigga ayaa la keenaa shaybaarkan cusub oo aan ka fogeyn xarunta sayniska ee Cambridge, ayaa ka kooban unugyo door weyn ka ciyaara la dagaalanka fayraska. Unugyadan qaarkood ayaa sameeya difaac, halka qaarna ay si toosa u burburiyaan unugyada fayraska ku dhacay. Balse si aad u kala ogaatid, waa in aad marka hore kala saartaa unugyada dhiigga.
Qaybta hoose waxaa fadhiya unugyada dhiigga cas, waa kuwa ugu culus, sidaas ayay salka u fadhiisteen. Qaybta kore ee jaallaha ah waa plasma. Haddaynu egno qaybta yar ee cas ee sida garaangarta wareegsan, waa unugyada kaa difaaca caabuqyada.
Ma ahan wax sahlan, sababtoo ah waxaa jira nuucyo badan oo dhiigga cad ah, kuwa oo qabta doorar kala duwan. Mashiinkan laysarka ah ayaa cabbiraya inta qayb ee ay ka kooban yihiin iyo noocyada ay yihiin, wuxuuna awoodaa in uu kala saaro malaayiin, dabadeedna loo diro tijaabooyin. Dhibic walba ee halkan ka muuqata waxaa ku jira biyo milix ah oo ka kooban hal unug. 260 bukaanada cisbitaalka Addenbrooke iyo shaqaalahooda ayaa dhiiggooda ugu deeqay cilmi baaristan. Dhiigbixiyayaasha ayaa qaarkood aad u xanuunsan, qaarna way ka bogsadeen. Haddaba su'aashu waxay tahay, miyay kala duwanaansho ku arkeen dhiiggooda?
Waxaan ka helnay tiro badan oo kala duwanaansho oo aanan caadi ahayn bukaanka uu cudurka COVID-19 aadka u haleelay. Waxaana jira calaamado badan oo sheegayay inay cudurka u nugul yihiin. Waxaa kale oo aan aragnay in calaamadahan ay muuqdeen bilowgii cudurka, xitaa ka hor inta aan filaynay.
Soo lama odhan karo waa mid aad xiise u leh, sababtoo ah waxaad kala ogaan kartaan qofka aad u xanuunsan kara iyo kuwa kale?
Waa sax. Waxaan rajaynayaa marka ay dadku isku arkaan astaamaha, dabadeedna ay iska baaraan COVID-19, waa marka qof walba uu heli karo baaritaan. Marka waxaynu saadaalin karnaa kan aad u xanuunsan kara iyo kuwa kale. Marka waxaan durbaba bilaabi karnaa daweynta.
Markaynu fahmno sayniska ka dambeeya cudurkan, waxaa sahlanaata in la helo dawo lagula dagaalami karo.
Saameynta ballaadhan ee uu geystay viruska corona waxaa ka mid ah Maldives, oo jasiiradaha loo raaxada tago ee lagu tamashleeyo, ayaa waxaa ku xaniban dad gaadhaya 300 oo qof. Halkaasi waxaa inta badan tagaa dadka cusub ee markaasi toddoba baxaya, ee arooska ku cusub yahay, ee jacaylka ku cusub yahay, ee isla waqti fiican soo wada qaata. Laakiin qaar ayaaba imika halkaasi ku go'doomay, laakiin waa go'doon raaxo. Aadan Maxamed Saalimiin ayaa inoo haya.
Waxa ay isku guursadeen magaalada Qaahira, kadibna bishii hore ee arooskooda ayay Mexico ku qaateen. Waxa ay ahayd horraantii bishii Maaj. Fayraska korona looma arkaynin dhibaato weyn ilaa ay lamaanuhu fuuleen duulimaadkii ay ku soo laaban lahaayeen ee ka imaanayay Turkiga.
Intii aynu ku jirnay duulimaadka ayaan waxaan helnay fariimo sheegaya in Imaaraadku xireen xuduuddooda.
Xeerarka lagu soo gelaya Dubay ayaa isbedelay intii ay hawada ku jireen. Garoonka diyaaradaha Istanbul ayay ku xayirmeen. Waxa ay bilaabeen inay raadiyaan meel kale oo ay fiisa la'aan booqan karaan. Meesha keliya ee ay heli kareen waxay ahayd Maldives. Jasiiraddu waxa ay leedahay qayb ka mid ah meelaha ugu qurxoon dunida, laakiin 2 maalin oo ay garoonka ku xayirnaayeen ma noqon xeebihii lamaanahaasi ay xiisaynayeen.
Waxaan ku fakeraynaa oo keliya inaan helno qubays iyo sariir.
Balse markii aan aragnay boorsooyinkeennii, aad ayaan ugu faraxnay.
Laakiin goobta dalxiis ee ay joogeen dhaqso ayaa loo xiray kadib markii martidii kale ay dalkooda ku laabteen. Bishii lasoo dhaafay waxa ay ku qaateen goobtan oo ay dowladdu maamusho, iyadoo qayb ahaan adeegeeda laga kabayo jasiiradda Olhuveli. Shaqaaluhu waxa ay isku dayeen intii karaankooda ah in jawiga ay ka dhigaan mid wanaagsan, iyada oo 70 marti ah ay weli halkaasi ku sugnaayeen. Shakila'aan, inkastoo ay tahay goob cajiib ah oo qaar badani ay jeclaanayeen inay iskood isugu go'doomiyaan, haddana waa xilligii dabaylaha monsoon, waana caqabad in aad ka shaqaysid meel fog laptop la'aan.
We understand that it's a paradise and we know it is, and to this day we know it is, but
Waan ognahay inay tahay janno adduunyo. Waan ognahay inay sidaasi tahay, laakiin dhowaanahan ma aynaan dareemin sidaa, maxaa yeelay waxaan si aada uga walaacsannahay fikradda ah inaynan dib u noqon karin. Waaynu shaqaynaynay, waxaana ka walaacsanayn sida aan habkan ugu sii shaqayn karno.
Kulaabashada Dubai, Khaalid iyo Beri waxa ay u baahan yihiin ogolaashaha dowladda Imaaraadka Carabta oo ay degan yihiin, laakiin aanay muwaadiniin ka ahayn. Ilaa iyo hadda ma aanay helin taasi. Waxa kaloo ay sugayaan in duulimaadyada ay dib u bilowdaan, iyada oo qiimuhu uu sii kordhayo. Waxa ay doonayaan oo keliya inay gurigooda ku laabtaan.
Saasii nabadgelyo.